Haddii ra-iisul wasaarihii nin bajaajlaa uu abaalmarin siinayo, hay-adda nabad sugidda qofkii ugu sarreeyey taliya Maha Salaad uu abaalmarin bixinayo, waxaad moodaa dowladdii iyo shacabka inay gacanta isqabsadeen, lana gaari doono guul weyn. Way noo bilaabatay, ilaah hanoo adkaa dhihilen. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka waa hay-ad weyn, baahi weynna loo qabi jiray, howl ballaaranna dalka u hayso. Mar haddii xafiis garnaqsi la furayna, waxaad moodaa cabashadii badneed ee bannaanka bulshada ay la taagneed ayaad moodaa in laga jawaabay. Taasna waxaa keenay markii la ogaaday inay bulshada u baahan tahay meel ay cabashadooda kusoo gudbiyaan. Marka sidaas daraaddeed waa bogaadihaynaa, waana loo baahan yahay. Waxyaabo fara badan oo naga guuxay ayay ahayd. Mar haddii ummadda loo furay xafiis garnaqsi, waxaan leeyahay wada shaqayn wacan.
Marka aad eegto shaqada xafiiskan cusub, muxuu kusoo kordhin karaa baad isleedahay bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA laftirkeeda?
Sidaan la wada soconno, hay-adda NISA waxay aheeday awoodaha waddanka ka jira qayb ka mid ah kuwa ugu habboon, ugu muhiimsan, sababtoo waxaa la dhahay sirdoonka qaranka iyo nabad sugid. Nabadda oo la sugo, sirta qaranka oo gacanta lagu hayo, waxaad moodaa waa cududa oo kooban oo waddanka waxay isugu tagtay hay-addaas. Waxaa kaloo weheliyay marka shacabka Soomaaliyeed shalay waxay qabeen, ay ogaayeen haddii eeda ay tirsanayaan nabad sugidda inaysan lahayn meel laga galo. Hadda waxay heleen xafiis cabasho ay tagaan, ay danahooda ka sheegtaan si wax looga qabto.
Ujeedooyinka xafiiskaasi loo hirgeliyey waa in dadka ka cabanaya dhaqamada ama sidoo kale dhibaateeyaan ama ay dhibaateeyaan ciidanka hay-adda ay usoo dacwo tagaan. Awooddaas garqaadid ma noqon karaa mid yeesha xafiiskaasi marka aad eegto?
Sida xaqiiqda, xafiiska garnaqsiga ee hadda ee garmaqalka, haddii qaabka loo abuuray oo u shaqeeyo, waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed inay ku tallaabsato horumar macquula, because waxaan u leenahay waxaa meesha la ilaalinayo shacabka in loo adeego lana qanciyo. In loo adeegayo waxaa daliilo badan u ah amniga magaalada Muqdisho sida ugu soo raynayo. Sirdoonka qaranka marka la yidhaahdana waa howl ballaaran oo laga baahan yahay in ay gaaraan inta dowladood ee aan safaarado ku leenahay iyo qof walba oo ajnabi ku ah waddanka marka uu soo galo la socodkiisa iyo xogta ina gacanta lagu hayo. Xafiiskan marka waxaa muhiim ah qofka loo magacaabo ama goobtaas fadhiya ayaa isku xiraha bulshada iyo hay-adda ah. Marka waxaa loo baahan yahay in uu ka soo dhalaalo howsha adag ee loo dhiibo.
Sharcigii NISA ayaa la ansixiyey bilo ka hor. Dabcan xafiiskan iyo waxyaabo badan oo kale ayuu sharcigan tilmaamayaa in hay-addu ay yeelato laguna soo daro. Sideed u aragtaa sharcigaas?
Sida aan la socono, golaha wasiirada, sharci dejiyayaasha waddanka sida baarlamaanka iyo fulinta, hay-adda fulinta, xeer walba oo dalkan iyo dadkan u dan ah markay jaangooyaan, qeybta fulin laheeday hadday ansixiyaan waa meel mar waddankana meel weyn uga soo dhalaali doono. Waxaan u aragnaa horumar la gaaray maadaama Soomaali muddooyinka dambe ay soo kabanaysa.
Magaca NISA markii la maqlo, dadku waxa ay aaminsan yihiin ama sirdoonka hay-ad laga cabsado bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Marka aan fiirino maanta in loo gartagi doono, sawir noocaha ayuu diraysaa?
Sidaan la socono, NISA waxyaabaha looga baqaa waxay tahay marka hore xoog bay haysaa, midda labaad nabadda ayay sugtaa, midda saddexaad waxa ay qabtaan baraha bulshada lalama wadaago. Sida aan la soconin, ninka Soomaali ugu hadalka gaaban ayuu noqonaa mas-uulka ka shaqeeya NISA. Waxa keenayane wuxuu wadanka u hayaa howl culus. Haddii uu noqdo dadka goobaha hadallada badan ama goobaha lagu hadla jooga, waxaa imaanaysa inuu sirta wadanka iyo culeysyada ay meesha ka baxaan. Cabsida laga qabay marka aamusnaantooda iyo waxqabadkooda ayaa keenta laakiin xafiiskan ayaa hufan, si hufan ula shaqey doona ummadda, sidaas aan aaminsan.
Awoodaha xafiiskan haddaan kusoo laabano, sidee ayuu ula falgalayaa ayay kula tahay, maadaama uu yahay mid cabasho xafiiskaasi weliba askarta ku xadgudba muwaadiniinta Soomaaliyeed uu cabasho tegi doono? Soo meesha kama saareyso xafiiska maxkamadihii dalka ama saldhigyadii booliiska ee loo dacwoon jiray?
Maya, xaashaa lilah. Xafiiskan wuxuu ku shaqo leeyahay dhibaatada gudaheeda ka dhaco, si arrintaas ay ayaga isu saxaan, ay u garnaqsadaan, ay ummadda dhibaatada ka tabanaysane ay u xalliyaan, maamulkane xogtaas uu gaaro si arrintaas laga soo cawday wax looga qabto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ama maxkamadaha way ka madax bannaan yihiin, sababtoo ah maxkamad waxaa tago hay'adda shaqaynayso dhexdeeda waxay xalli weyso ayaa maxkamaddu gudba. Sidaas daraaddeed haddii dhibaatada hoos ka timaado isla goobtii lagu dhaqo, shacabkana ay ku qancaan, halkaas ayay ku dhammaan doontaa dhibaatada.
In sharci loo yeelo hay-adda sirdoonka qaranka kasakow, haddana waxyaabo badan ayaa jira ayay qabaan oo khubarada ka fallata amniga, sida in hay-adda laga dhigo mid rayida ama la hoosgeeyo booliska. Arrinkaasi ma qabta adiga?
Sidaan la wada soconno, amni haddii la yihahda booliiska waa ka qayb, laakiin sirdoonka qaranka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markay timaado waa hay-ad madax bannaan ay directan u tagayso, hoos tegi karta madaxda qaranka, mana loo baahno inay ku dhex milanto ciidamada intooda kale, sababtoo ah waxay hayaan xogta dalka Soomaaliya guud ahaan, gudaha iyo dibadda intaba. Marka sidaas daraaddeed waxaan aaminsanna in ay ka madax banaanaadaan ciidamada intooda kale.
Waa tahay. Sharciga loo sameeyey NISA markii ugu horeysay taariikhda, ma kula tahay in ay hoos u dhigi doonto tacdiyadii horey loogu geysan jiray shaarka hay-adda NISA?
Ma malaynayo in tacdiye ulakac la sameynayo. Shaksi wuu qaldami karaa, laakiin hay-adda NISA sideedaba waxa ay ku shaqo leedahay waa muqaabaraadka dalka. Dalkaana wuxuu u baahan yahay, maadaama sharci darro iyo dagaalo sokeeye iyo maamul la-aan muddo fog uu soo ahay, in dadka lasoo dharan dhiriyo, shuruucdana la baro. Qof baa dareensan asagoo qaldan inuu isla saxan yahay. Marka xafiiskan wuxuu sixi doonaa shuruucda ay leeyihiin hay-adda nabad sugidda, uu sheegi doonaa shacabka cabanaya.
Waxaa jiray wiil bajaajla ah oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA ay si wada jira u guddoonsiiyeen abaalmarin lacageed kadib markii uu sirdoonka la wadaagay xogta bajaaj qarax uu ku rarnaa. Markii aad eegto ficilkaasi iyo kuwa lamidka ah, wada shaqeynta bulshada iyo NISA iyo sidee bay kuula muuqataa in loo sii xoojin karo?
Ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Salaad, wallaahi waa dhiirigelin weyn. Shacabka nabaduu rabaa. Shacabka saddex arrimood hadduu helo, waa midda koobaade amni hadduu helo, hadduu helo abaalmarin, in lacag la siiyo shardi ma, abaalmarin, shahaada sharaf, iyo in uu helo meel uu circulation uu adeegsado oo gaarsiin karo fariinta ugu sarreysa madaxda waddanka, amniga waddanka maalintaas gacantuu soo gala. Wuxuu ku soo galayana shacabka iyo dowladda wada shaqeyn ka dhexeeya. Haddii ra-iisul wasaarihii nin bajaajlaa uu abaalmarin siinayo, hay-adda nabad sugidda qofkii ugu sarreeyey taliya Mahad Salaad uu abaalmarin bixinayo, waxaad moodaa dowladdii iyo shacabka inay gacanta isqabsadeen, lana gaari doono guul weyn. Way noo bilaabatay, Ilaah hanoo adkaa dhihilen.